Nabiga ku mintiday xaqi dowgiisa mariyo.
Maxaan sameeyaa iminka? Ma dhaba qofaan jeclahay aniga tolgee jecel habsama saamaan kaga hari karaa?
Maanta in adeer gurigu cidley wataa laga kala tegee aan jaaniskaa la eegto uma iska daaya aan la armo in adeer iminka markaan salaamo salaanta wuu iga qaadaay armaan isu daraysay iba salaami waaya iska qaraacayo ilkadiisii sayidkaygaan qabaa. Waxaan qaraacaa mid baas baa lay daba taago lixdanka bay soo qaraacayay. Halo. Haa, ii waran Farxaan.
Khayr walaal macaan.
Haye, see tahay walaal? Gurigii mad iigu yara iman kartaa? Waqti ma haysaa?
Guriga kiini?
Haa.
Waqti saas ma hayo.
Walaal, isku day inaad waqti ii heshid, arrin yaroo muhiiman kaala hadli lahaa.
Maxaa jiraan walaal?
Wax weyn ma jiraane, waxaan jecelahay markaad ii timaado inaan kuu sheego. Waqtigaaga maad ii yara baadhbaadhi kartaa in yar?
Waqtigeyga?
Haa.
Meel baan ka shaqeynaya, waqti
Ma heli kartid?
Haa.
Please isku day walaal, aniguna iminkaan waqti fiican haystaa, inaad i fahantid.
Markaa waan isu noqonaa.
Haa, ii kaale guriga iigu kaale, anaa ku sugayay.
Haye.
Haya, aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Alla ilaahayow ii sakhir. Gebigaygu waa iminka 3 casho wax maan cunin. Waa kanaan ka furay. Waay. Ii waran Farxaan.
Khayr walaal, fiican.
Maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Waa wanaagsana.
Xaafadii ma wacnayd?
Way wanaagsan walaal.
Inantii walaashaaye fooranaysay ayeeyda aan maalin dhow halkaa kasii kaxeeyo ii sheegtay, ka war.
Walaal way wacnaydee, maxaad iigu yeedhay? Waan degdegayay. Meel baan ku degdegay aan ka shaqeynayay.
Wallaahi waa runtaa.
Yaa walaal.
Waxaan kuugu yeedhay.
Ee.
Horta walaal waxaan kuugu yeedhay arrin baan kuugu yeedhay culus. Maya, wuu iska fududiye.
Haye, maxaa culays marna fudiyey marna cusleysiiyey?
Walaalo, horta Farxaano, anigu muddo badan baa arrin baan islaad u sheegtid. Haddana dee maryo way jireen dhowr jeeroo aan isiri u sheego aan haddana aanan kuu sheegin. Maantaan go'aansaday ugu dambeyn inaan kuu sheego. Waxaan doonayaa arrinkaa maanta aan kuula socdo inaad wax igala qabato.
Haye. Waan ka qaban karo.
Haa. Waxaa weeye horta walaal, anigu muddo 4 sanaaba waan ku jeclaa.
Aniga?
Adiga.
Haye.
Runtii maalinba maalinta ka dambeysana jacaylkaagu wuu igu sii siqayaa. Ilaa iyo iminka aan marayo heer dee naftayda baanan war ka hayn meelay marayso, qof kastana aan ugu yeedhayo magacaaga.
Haye.
Marka waxaan doonayaa inaad jacaylkaa wax igala qabatid.
Waa si wacan walaal, horta waa la isjeclaadaa, waa caadi, way dhacdaa.
Haye.
Marka hore.
Hee.
Jacaylkuna wax ceeba maaha, waa dee dadbaha waa la soo jeclaan jiray.
Haye.
Marka anigu walaal xuduud baan leeyahay.
Yaa?
Xuduud baan leeyahay walaal.
Ma adigu?
Haa, waxna kaalama qaban karo.
Alla walaal, ha igu dhahan.
Marka walaal anaaba taydii la rafanaya, anigu iga raalli haw walaal.
Horta walaal, mid baan kuu sheegayaa yaroo kooban. Horta hadalka aad tidhi aad buu qalbigayga u dhaawacay. Adigu si dhayal aad u tidhi, laakiin aniga wuu ila weyn yahay.
Haye.
Midda kale jirtaa waxay tahay, maanta kula yaabi maayo jacaylka waxaad ka tahay qof jaahilka ah. Sida anigu aan waqti ahaayoo kale. Keliya waxaan aqaanay inuu jacaylku yahay lix xaraf. Keliya waxaan aqaanay inuu jacaylku yahay lix xaraf. Kana bilaabmo ja kuna dhammaado la. Wax kaloo aanu aqaanay may jirin. Sida runtiina waad ogtahay oo jacaylku wuxuu ka bilaabmaa aragtida, waxaana ku dhammaadaa qalbiga.
Markaa maanta jawaabtaada siisay kugula yaabi maayo, waxaad tahay qof ka jaahila. Manaan jeclayn inaad igu dhahdo, qalbigaygana aad bay u dhaawacday. Isku day inaad jaanis labaad aad siisid oo aad waxila qabatid, sidaan kuu dareemayana aada ogaatid. Farxaan, waxaad igu tii qofaan jecelahay sida runtiiya, waanaan kula dareemi karaa. Anigu waxaan ogahay haddaad jaanis siiso inaan qalbigaaga aan dhayi karo, boosna aan ku yeelan karo. Ee bliis, qalbigaaga boos ma iga siin kartaa?
May walaal, anuu kaama siin kara walaal, iga raali intaan sii socon.
Maya, ka daa.
May walaal, iga raali.
Sidaan yeelaa wakaas runtii qof wax jeceli dhiig male baan maqli jiray. Si aan yeelo ma garanayo, kamana go-aansan karo. Maxaan sameeyaa? Talo gurigoodii ma kaga daba tagaa? Maanta marxaladan ku suganahay qof jecel ayuunbaa dareemi karaa. Waxaan dhehi lahaa dadyowga aniga ila midkaa ee sidaydan oo kalea, waxaan dhahaba ma garanayo. Talo muxuu qalbigeyga ugu ciyaarayaa? Sidaan yeelaa wakaase. Faamiligeygii weji uma hayo oo isagii weji uma hayo, kii aniga i jeclaana waa aniga. Waxaas waa nabsigii aan qofka hore ka galay.
Horta kaniyow kani waa sax, sidaa hadduu ku wado ambara ayaa dishay. Wallahi dee jadwalku caadi ugu qoran almu.
Farxan iyo
Arhaay saaxib, waar wallahi maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Maxaad waraysaa maanta?
Ni warna ma hayanaada.
Xagee kaa keentay?
Ilaas kalaaska ayadana ma garanaysa.
Kalaaska haya berigii hore. Haye, maxaa ku dhacay?
Bareefiskana wada dhigan jirteen. Ayaan jeclaaday saaxib. Jacayl baan u sheegtay. Intii oo dhan buu waan qarinayay saaxiibo. Mar alla horta ayaamihii hore markaan statuskeeda arko ayaa inaan film mood lay saarayay, markaan saa u sheego. Gebigeygu wadnahayga imika saasa.
Waarmi hubna maalanta.
Sax wallahi garan.
Anigu waan kaa yeelayaa iminka kamaaw, dee tuug baan noqonayaa, mid baan ayii cadaabayaa, waan kula yeelayaa, laakiin inan yar baan maanta ninka waxaan kaa dhaba marka.
Saaxib wallahi dhibtaas dhibaatadaas ay haysteen.
War.
Waxaan saaxib qofkii ku dhacun baa dareemi kara saaxib.
Ma kaneeco?
May, jacayl.
Dhakhtarka ma tagto?
Qofkan qalbi dhagaxaan saan gala. War jacayl baa nagu dhacan kule, adna dhakhtar baad ku
Wallahi waan ku arkaa, xumad baa kaa muuqatee. Bar xaafadda goor iska maro. Anugu ilaa waxaa jacayl ku dee jacayl maxay ah? Xaguu ku xagaa ku qabo kale anaa qalin kuu dhibay macaa.
Waryaa.
Ehee.